Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan usaaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo faraha ka baxday iyo macluumaadyo dheeri ah oo laga helayo dagaaladii qaraaraa ee gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo dagaalka oo ku fida gobolka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha ku waramayo in habeennimadii xalay ahayd dagaal kale uu ka bilowday degmada Doolow ee gobolka Gedo, ciidanka Itoobiya oo dagaalka kusoo biiray iyo xaaladda gobolka Gedo oo markaan u muuqato in weji cusub ay yeelatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa garabka Itoobiya ee dagaalka kusoo biiray. Isla mid waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee laga diiwaan geliyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waa imisa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la ogyahay ilaa iyo xilligan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrintaasi ku aadan. Isla mid waxaad ila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona, haddii Alweyne uu qadaro, maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri dagaalka ka socanayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo xiisada cusub ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad dheeri ah. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaawno wararkeena saakay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo. Sidaad ku daawateen wararkeena hore iyo macluumaadyadeennii ugu dambeeyey, gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa uu cagaha la galay qalalaaso dagaal, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas isku farasaarayeen ciidamo ka amar qaata wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ahna taliyaha amniga ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidan hoostaga Axmed Madoobe, kuwaasi oo gobolka Gedo ku dagaalamayey. Dagaalka oo ku ekaa degmada Beled Xaawo ayaa hadda ku fiday guud ahaan gobolka, waxaana lasoo warinayaa in xalay waqti dambe dagaal aada u kulul uu ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dhinaca dowladda. Waxaa lasoo wariyey in gobolkaasi ay isku fara saareen ciidamo, sida la sheegay, ka tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Jubbaland. Haddaba magaalada Dolow ayaana lasoo warinaya in xalay dagaalkaasi aada u qaraar uu ka dhacay, waxaana ay u muuqataa in dhammaan degmooyinka gobolku uu ku fidayo dagaalka. Haddaba dagaalkan waxaa qaada baa laleeyahay gudoomiyaha ee degmada Dolow Lafey oo garabka Jubbaland ah, waxaana uu ninkan uu gacan ka helayey isaga iyo ciidan Etoobiyaan ayaa lasoo sheegayaa inay weerareen taliska nabad sugidda, iyadoo macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalkaas oo muddo kooban oo saacadaha socday ugu dambeyntii uu joogsaday waqti dambe oo xalay ah. Xaaladda degmada, xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqatay inay weji cusub ay yeelanayso markan, waxaana dagaalku uu mid mid ugu fidayaa degmooyinka. Beled Xaawo ayay taagneed, haddana xabaddu waxay ka bilaabatay degmada Dolow oo ciidan Etoobiyaana ay weerareen iyo ciidan kale oo la sheegay inay ka amar qaataan maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Dolow ee Jubbaland oo Lafey lagu magacaabo.
Saacaddanaan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo. Dagaalka markii koowaad xabadda yaryar iyo BM buu ku bilowday, ma garat?
Haye.
Guryo ganacsi ana way xirtay, ma garatay? Ayadoo dadka shafka dhulka uu ku hayo oo meel laga jira ay dadkii garan waayeen oo argagaxayaan fariid uu ku dhacay baa, maxaan ku rahdaa, xabaddii ay joogsatay, ma garatay? Waa isu soo qalabaynaysay markuu dagaalka xabadda ay qabowday, waa isu soo qalabaynaysay. Hadday bamba iyo hoobiye iyo BM haddana bilowday. Saacaddanaan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo.
Waa tahay. Marka dagaalkii u dhexeeya?
Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah oo federaalka ah iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Itoobiya. Maalmahan oo dhan daandaansiga way waday. Shala maqaayad bay xirtay, caawa waxay xirtay hotel weyn oo, maxaan ku rahaa, jiif ah. Daraad ciidamo gurmada madaxa uu bixi rabay taangiyaal bay hor dhigatay. Marka horumarkii uu maanta ka sameeyey Cabdirashiid Janan Beled Xaawo oo ciidankii Jubbaland uu ku jabiyey bay, maxaan ku rahdaa, caawa habeen madow bay u tahay shacabka Doolow ku sugan. Waxa ayaan darraa iyadoo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugiddaba ay Itoobiya jiraan oy la shiraxayaan in, maxaan ku rahdaa, degmooyinkii Soomaaliya qayb ka mida inay Soomaalida kuulayso ayna qabsato, ma garat? Hoteelka dadka degmada degan baa lahaa.
Waa tahay.
Ujeedka ugu weyn oo dagaaladan iyo ciidanka ay u hor istaagahayaanna waxaa weeye in Beled Xaawo ayna qabsan dowladda federaalka ay, maxaan ku ciidanka Jubbaland inaysan ku jabinin.
Khasaaraha ilaa hadda ee dagaalka ka socda Doolo Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ciidanka Etoobiya meesha jooga markuu ugu yaraado waa 5000.
Haye.
Saldhigyo nidaamka dawliga ah laga waday oo maxaan ku rahdaa ciidamo badan ayna jooginna weeye waxay weeraraysa, laakiin waa loo birdhigay oo markii koowaad maxaan ku rahdaa waa la jebiyey.
Haye.
Hadday haddana dib usoo bilowday intay is soo qalabaysay. Habeennimaa la joogaa, laakiin raggii haweenba meesha xabadda ka dhacaysaa la tuulaya, qaar baa xataa dhagax tuurahayo oo wallaahi ah. Mar bay xarunta nabad sugidda weerartay hadda ka hore.
Haye.
Ka dambana Al-Shabaab laga soo hadlay oo raaligelin bay ka bixiyeen. Midkaan laakiin suu u bilowday buu noqon doonaa insha Allahu. Soomaaliya iyo Etoobiya way kala calaf qaadi doonaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqahayaa si deg dega arrintaas inuu wax uga qabto, Itoobiyana waddanka uu ka saaro.
Geesta kale, dagaaladii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Waxaa si kulul kaga hadlay dagaaladaasi gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wareysi siiyey warbaahinta. Waxuu ka hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la ogyahay dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay ka soconayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ila daawo muuqaalka oo uu ku sharaxayo xaaladihii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dagaaladii qaraaraa ee dhacay hadda halka degmada, xarumaha degmada halka ay kala joogaan labada ciidan ee dagaalamay, ciidanka Jan uu hogaaminayo iyo sidoo kale ciidanka kale ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Waa kan balayla daawo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka.
Marka waxaan ogahay dhaawacyaa jiray ay ka carareen oo lasoo qaaday oo qaar dhinteen oo ku dhinteen xerada dhexdeeda. Wallahi dagaal khasaare la-aan ma ahan karo, laakiin weli waxaan u malaynhayaa dee wuu galabaystay oo xil dambu gaaray. Meel aan hadda u cararayna iyo meel aan aadayna midna ma jiro. Magaalada waa la wada joogaa, ciidanka meeshiisii buu joogaa. Qolyaha soo weerartamana markii la jebiyo oo la cayriyo iyaguna magaaladay dhex galaan. In la badbaadiyaana la isku dayhay haddii Ilaahay yidhaahdo ninkaasuu badbaado. Marka maxaabiis ma shaqayn kartaan baa u malaynhaya. Waan arkahayay ayaan hore nin dhahayo maxaabiis baan haynaa.
Waata dabcan marka sidaa sheegtaba dadku ma kala fogo, maxaabiisna laguma tilmaami karo dadka la kala qabsaday. Soo marka dhinaca dowladdu adinkoo ka socdo, soo looma baahno shacabkii Beled Xaawo inaad u turtaan oo dabcan dagaaladan joojisaan, nabadna ku baaqdaan, xal waarana ka gaartaan dhinacyada dagaalka idingala dhexeeyo?
Waxaan leeyahay dhibaatada jirta waxa dadka ku hayo waa un nimankaas burcadka. Marka annagu diyaar baan nahay in dagaalka la joojiyo.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus kaasoo geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray, sida wararku ay tibaaxayaan, labadii dhinac halkaasi ku wada dagaalantay ee ahaa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Dagaalka maanta ayaana la tilmaamay inuu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasna ka duwanaa dagaaladii horey kaga dhacay magaaladaasi. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano khasaaraha jira iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dadka shacabka dagaaladan kusoo noqnoqday gudaha degmada Beled Xaawo, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya hoosaga, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, oo xilligan qadka taleefonka toos kaga jira gobolka Gedo. Ugu horeyn guddoomiye, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, bal dabcan waxaa nooga warbixisaa dagaaladii maanta dhacay.
Horta waa ka xumahay dagaalka kusoo noqnoqday magaalada Beled Xaawo, qax iyo barakac iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnaynba dadka shacabka ku keenay xilli aan loo baahnayn oo iska jiilaalahoo ma garanaysaa ina dadku mudnayna waa la qixiyey. Dadka ku dhintayna iyaga laftoodana waxaan leeyahay waan u tacsiidinhayaa intii wax ku noqotay. Dagaal wuxuu ahaa aan loo baahnayn oo laga maarmi karay buu ahaa. Intaas markaan kasoo gudbo, dagaal baa 6dii saac meelahaas ka bilowday oo maanta duhurnimo magaalada Beled Xaawo, waxaana soo qaaday qolyahan aad adigu hadda ugu yeerayso reer Jubbaland. Jubbaland annaga ah, aniga guddoomiyennimadaydu guddoomiye Jubbaland baan ah, Jubbaland baa soo magacowday. Marka anu Jubbaland uma arka hadde, waa nimanun saaxiibkii Axmed Madoobe waqtiga uu ka dhammaaday iyo dad uu soo adeegsaday baa meesha shida ka wada. Marka dagaalku saas u dhacay, wuuna galabaystay oo xilli dambe u gaaray. Inta badanna qoladii weerarka ahayd unbaa la rogahayay oo la celinayay. Ciidamada dowladda difaac bay ku jireen oo Xerada militariga, xere UK meel la yidhahday joogeen. Ayagu mayna rabin hadda inay wax qaqabsadaan oo xafiisyada dowladda iyo magaalada inteeda kale ay wax qaqabsadaan mayna rabin, laakiin mar walba way jibinayeen, wayna kasoo harayeen, way jibinayeen, way kasoo harayeen. Haddana xaaladdu way degan tahay.
Waata marka dabcan guddoomiye, waxaa tilmaamtay in mar walba idinku isdifaacida ku jirtaan oo la celcelinayo ciidamadii Jubbaland ee weerarada kusoo qaadayo fariisimihii ciidanka dowladda. Dabcan maxaa idigu qasbaya arrinkaas oo dhankiina duulaano u qaadi weyseen?
Wallahi annagu dadkan u turaynaa, shacabkan u turaynaa. Ciidamada Jubbaland laftooduna dee waa ciidamadii, waa dadkii deegaanka waaye. Ciidama hadda meel kale ka yimid ma aha, waa dadkii Beled Xaawo iyo deegaanka iyo gobolka Gedo joogan anugu guddoomiyaha u ahaabay weeye. Mana ana rabin in lagu dhex dagaalamo dadka shacabka, mana rabin in lagu dhex dagaalamo. Marka taasaa waxay keenaysaa kullamaa aan sii soconno oon weerarno oon magaalada aadno, waxaan sii gelaynaa wabucdii magaalada, marka taaruhuna u badan karaa oo taasaana anagu iyaan dadka oga turayna insha Allah.
Waa garta. Marka dabcan dagaaladii maanta dhacay, marka maxaa hadda khasaaro oo noo sheegi kartaa oo aad ka ogtaa dagaalada?
Wallahi dagaal khasaare la-aan ma ahaan karo, laakiin weli waxaan u malaynhayaa dee wuu galabaystay oo xil dambu gaaray. Dhinac kalena waxa ka jira ma aqaano oo xagga ah dhinacan ma khasaaro badna. Dadka shacabkana dee khasaaraha gaaray oo ugu badan waa qaxa iyo waxa la midka ah, guryaha gubtay oo wax ku dhaceen, dhibaato ku dhacday. Marka kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin laazim khasaare wuu jiraya dhinaca anagu, laakiin waa dhaawacyo fudfudud baa jira oo askarta dad ka mid a soo gaaray intan ka warhayo.
Waa garta. Waa taa. Marka dabcan maadaama dagaaladan muddo kala duwan uu kusoo noqnoqday Beled Xaawo, sidaa sheegtana ay duulaan ahaayeen ciidamada dowladda kasoo horjeeda, dabcan dagaalada maanta waxaa la wuu cuslaa oo dabcan marar kala duwana laisku soo noqnoqday. Marka ma jirtaa maxaabiis marka ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen?
Wallaahi dadkan maxaabiis ma mudnaba inay kala qabsadaan, maxaabiisna isuma noqon karaan baan u malaynayaa. Sababta waxaa weeye dadku waa dad isku dad ah weeye. Marka ninkii hadda nin dilana asagoo ka xun buu dilahayaa oo aan ku faraxsanayn. Marka waxaan ogahay dhaawacyaa jiray ay ka carareen oo lasoo qaaday oo qaar dhinteen oo ku dhinteen xerada dhexdeeda. Marka ayada lafteedana waan arkaynay wasiir Cabdirashiid oo nin madaxu u duuban yahay oo xanuunsan u tacsiyeynayo oo dhahayo: "Adeer, maadan mudnayn inaad in dagaal meesha ka dhaco, adna waxaan ku gaaraan walaalkaana aad disho." In la badbaadiyaana la isku dayhay haddii Ilaahay yidhaahdo ninkaasuu badbaado. Marka maxaabiis ma shaqayn kartaan baa u malaynaya. Waan arkayay ayaan hore nin dhahayo maxaabiis baan haynaayo, waqti kadib baan sii daynayna. Marka dadkan dad maxaabiis kala hayn kara oo maxaabiis kala qaban kara ma aha, waa dad un dagaal khaldan uu dhex yaallo oo aan sax ahayn oo lasoo waaliday.
Waa ta dabcan. Marka sidaa sheegtaba dadku ma kala fogo, maxaabiisna laguma tilmaami karo dad kala qabsaday. Soo marka dhinaca dowladdu adinkoo ka socdo, soo looma baahno shacabkii Beled Xaawo inaad u turtaan oo dabcan dagaaladan joojisaan, nabadna ku baaqdaan, xal waarana ka gaartaan dhinacyada dagaalka idinkala dhexeeyo?
Wallahi saad og tahay dee markuu wasiirku tagay meesha, Cabdirashiid Janan, isagoon diyaaradda ka degin bay nimanku xabad iyo dagaal ku bilaabeen. Marka waxayna ahaan lahayd intay dagaalkooda iska dib dhigtaan in la wada hadlo, in la heshiiyaaba dhici lahayd oo asaguna cagaha dhulka dhigo lana wada hadlo, sidaasay ku fiicnaan lahayd. Ilaa haddana weli ayagaa weerarkii dagaalka wada, ayagaa anteenooyinkii iyo isgaarsiintii jaray. Marka waxaan leeyahay dhibaatada jirta waxa dadka ku hayo waa un nimankaas burcadka. Marka annagu diyaar baan nahay in dagaalka la joojiyo, diyaar baan nahay in mataqaanaa dadka loo turo, diyaar baan nahay in la wada hadlo. Duulaanna maahin oo dad duulaana maahin. Waa mahadsanta.
Waa garta. Marka hadda yaa ku sugan marka gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo oo hadda maamulaya ood la hadlaysa caawa?
Wallahi magaalada waa la wada joogaa, ciidanka meeshiisi buu joogaa. Qolyaha soo weerartamana markii la jebiyo oo la cayriyo, iyaguna magaaladay dhex galaan, waana laga soo haraa oo difaaca dib loogu soo noqdo la yimaadaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, ay arrintaasu noqoto inay weerarka iyo orodka iyo iska daayaan.
Halkee marka difaac u ah ciidamada? Maxeere UK ay ku sugan yihiin?
Xerada waxay joogaan ciidamada dowladda xere UK bay joogaan iyo gagaaradeeday joogaan. Qolyahana korkeeday dedeganaayeen oo xisaar iyo waxbay ka sheekeynayeen in cunaqabatayn iyo ay wax sameeyaan. Waxaan shaqaynaynana maaha. Meeshii ay yimaadaanna waa laga cayrinhayay. Markay yimaadaan waa isaga cararayaan, haddana waa soo noqonayaan, ciyaal baa lasoo diraya, waa un dhibaato wey. Marka annaga midka soo weerartamahaya iyo kan la weeraraya waa kaayo isagu mid weeye. Labadoodaba wax badbaaday naga rabaan, annagay naga rabaan inaan badbaadino. Insha Allah waana ka shaqaynaynaa badbaadadooda, waana ka xunnahay inay laba wiil iska keeni jiraan oo laba fikiro hadda ma garanaysaa aan caano badan dhalaynin. Waxaa weeye meesha ciidan dowladeed baa jooga, si hadda looga kaxayn karo, loo qabsan karo, looga didi karana ma jiro. Marka waa lugooyo waxaa loogu sameynaya in la yidhahdo hala weeraro iyo meesha ha laga kaxeeye, mana laga kaxayn karo, suurtagal ma noqonayso. Marka dhiga waa ayaan darro weeye dagaalkaas. Waxaanaan isleeyahay sababtiisa iyo wixiisa waxaa qaadan doona nimankan duulahayo Axmed Madow u shaqaynhayo, ina Sayid u weyn yahay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo nimanka meesha jooga Jubbaland ka ah. Marka ayagana waa u baaqi lahaa, waxaan dhihi lahaa waxba natiijaa ka keeni maysaane, dadka ka daaya dhibka iyo rafaadka iyo qeynta, isgaarsiintana usii daaya. Intaasaan kula talin lahaa.
Wata, laakiin dabcan waxaa sheegtay in hadda aad badbaado ka shaqeynaysaan. Badbaadada ka shaqeynaysaan maxay tahay, marba haddii labada ciidan is hor fadhiyaan, mar walba duulaanada u dhacayo, dadkii barakacay ku jiraan?
Wallahi badbaadadan ka shaqeynayna waxaa weeye inaan annaga ciidanka hadda meesha joogo, ciidanka dowladda ah, inayna weerar qaadin, iyagu duulaynin, cidna ku soconin, cidna col u ahayn. Laakiin dee hadday lasoo weeraro way isdifaacahayaan. Marka waxaan rabnaa isdifaacii iyo badbaadintii dadkaba inaan isku wadno. Mar haddaan annagu weerar ahayn, badbaadaan rabnaa, qoladana soo weeraraysana badbaadaan u rabnaa, annagu laftanadana inaan badbaadnaan rabnaa. Marka mana dee inaan weerarna iyo inaan wax qabsanna iyo inaan wax dilna ma rabno, laakiin inaan meeshanada ku sugnaano ayada waa insha Allah waa arrin lagama maarmaan ah oo intuu xal imaanaya meeshanada joogna. Sababta waxa weeye meel aan hadda u cararayna iyo meel aan aadayna midna ma jiro.
Aada umahadsantaha, guddoomiye. Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya hoostaga, Cabdulaahi Shimbir, oo naga warbixinayay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u muuqdo mid weli aan xal waara laga
Argagixisada gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.